Waa tahay, markana waxaan eegaynaa golaha fulinta madasha Tala Wadaag oo iyagu soo dhaweeyay go-aankii Baarlamaanka Soomaaliya ay shalay dalka oga mamnuuceen hay-adda DP World, islamarkaana ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen gebi ahaanba heshiisyadii hay-adaasi ay dalka iyadu ka samaysay. Golaha oo shir isugu yimi ayaa ku falanqeeyay xaaladaha siyaasadeed, amniga, dhaqaale iyo bulsho ee dalka, waxayna kasoo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimahan. Warmurtiyeedkaoo ka koobnaa ilaa dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa: madasha Tala Wadaag oo u taagan, baa la yiri, sareynta sharciga, ilaalinta dastuurka qaran iyo hanashada ummadda Soomaaliyeed ee horumar la taaban karo, waxay u aragtaa in faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed aan la aqbali karin, taasoo ay ka mid tahay heshiisyada sharci darada ah ee la saxiixay iyadoo loo marin wadadii saxda ahayd. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in madashu ay bogaadinayso soona dhaweyneyso go-aankii taariikhiga ah ay uu gaaray baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed ee ciwaankiisu ahaa gobonimada iyo geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adda DP World dalka looga saaray. Warmurtiyeedka xisbiga Tala Wadaag ayaa sidoo kale lagu yiri: madashu waxay ugu baaqaysaa madaxda qaran oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in la hirgeliyo go-aankii ay qaateen baarlamaanka, xukuumadana lagula xisaabtamo meelmarinta go-aankaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayay Tala Wadaag ugu baaqeen inay u istaagaan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Si taas loo xaqiijiyana waa in laga shaqeeya, bay yidhaahdeen, dib u heshiisiinta iyo isku duubnaanta shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag, intaa aan ku dhaafno warmurtiyeedka ay soo saareen golaha fulinta madasha Tala Wadaag ee ku aadanaa go-aankii Baarlamaanka Soomaaliya shalay iyagu ay gaareen.